Waana jirtaa hubkaasna aniga been ma sheegaya, Carabow waa ka iibiyey, war aan kaa qarinayana ma ahan guddoomiye. Laba qoryo aan ka iibiyo, laba hobiyo 60 waa jirtaa.
Waa sargaal ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina sargaal asigoo ahaa kabtan Shariif Maxamed ayaa maanta wuxuu ka qirtay maxkamadda in uu Shabaab la shaqeynayay, hubna ka iibiye, sidoo kalena qaraxyo fududeeye.
Wadahadal iyagaa soo codsaday, laakiin waxa weeyaan waxay ila tahay Shabaab yaana dhihina khawaarijtu waa laba nooc. Noocna waxa weeyaan waa ajaanib, noocna waxa weeyaan waa kuwa dalkan u dhashay.
Wasiirka xogeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax oo sheegay in khawaarijta ay soo codsatay in wadahadal la furo.
Badda ee Muqdisho idinkaa mas-uulka ah, idinkaa laydinku ogyahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ammaanka magaalada Muqdisho sheegay in lagu ogyahay haweenka Soomaaliyeed.
Jirto ee damiir haween Soomaaliyeed oo oggolaanaya in rag sidaas ah ay qarsadaan guryahana ay ku dhex haystaan.
Wasaaradda haweenka wasiirkeedana oo ballan qaaday inaysan guryaha ku haysanin kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina ee ammaanka Muqdisho ay sugayaan.
Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan duufaan afuufa oo dabar gooya oo tirtira cadowga Soomaaliyeed.
Ciidamadii dhowaan Eritrea laga keenayay oo maanta ra-iisul wasaaraha gaaray xerada ay ku jiraan, islamarkaasina la hadlay, u sheegay inay yihiin duufaan afuufto dhamaystirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. U diyaar garooba qodobadaasi oo dhammaystiran aan idiin faahfaahin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina lagu magacaabo kabtan ahayna Shariif Maxamed, uuna fududeeyey qaraxyo ka kala dhacay Liido iyo Xamarweyne iyo sidoo kalena Villa Baydhabo, isagoona sidoo kalena maxkamadda horteeda ka qirtay in uu fududeeyey ama uu iibiyo hub, islamarkaasina hubkaasi uu ahaa nooca hoobiyaha ee lagu yaqaano sigistiga.
Hubkaasna aniga been ma sheegaya, Carabow waa ka iibiyey, war aan kaa qarinayana ma ahan guddoomiye. Laba qoryo aan ka iibiyo, laba hobiyo 60 waa jirtaa.
Maadaama uu saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ka mid ahaa, islamarkaasina waa kan mar kale asigoo sharaxayo heerarka kala duwan oo ka soo qabtay ciidamada.
Taydii waa ku dhex jiray, laakiin sida tooska markaan ugu biiray 2000 ahayd, xilliga 2000. Kabacdii marba waxbaa meel baan ka soo tirsanaa, marba waxbaan soo ahaa, aakhirkii waxaan ka soo noqday taliya ururaan soo noqday, taliyaha ururka labaad guutada lixaadaan soo noqday.
Jenaraal Cabdulaahi Buula Kamey, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamed ayaa goobta ka hadlay waxyaabaha ku kalifay inuu ka mid noqdo kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
In uu sidaa u fekero oo ummadda dhiiggooda iyo waa wax cajiiba. Waxuu qiraalkiisa ku sheegay inuu asagu u tegey Shabaab, isaga iyo saaxiibkiisa Yimaalow, oo uu ka codsaday wada shaqayn. Wuxuu ku doodayaa waxaan ka carooday xilkii la iga qaaday. Waa nasiib darro, xil baa laga qaaday, mushaarkiisii wuu qaataa, ciidan weeye, darajuu leeyahay, sarkaal weeye. Waa nasiib darro intaa keliya aan u carooday inuu yidhaahdo.
Ka soo sheekeeyey wanaaggiisii iyo sharafkii iyo karaamaduu ciidanka ku dhex lahaa. Wuxuu noqday sarkaalkii biladihii iyo garaadihii ka gaaray ilaa kabtan oo madaxdii qaranka siisay. Wuxuu noqday sarkaalkii ka qayb qaatay xoreynta gobolkan Banaadir, laakiin hal mar wuxuu wareegtay 360 digrii. Wuxuu noqday taliyihii urur oo ku biiray koox khawaarija.
Qareenkii u doodayay eedeysanaha ayaa waxauu sheegay inuu ku qanacsan yahay go-aanka ee maxkamadda ay gaartay, islamarkaasina u deynayo maxkamadda ciidamada.
Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, mar haddii eedeysanuhu uusan ahayn inuu yahay uu diiday inuu galay eedda lagu eedeynaayo, mar haddii caddeyn iyo markhaati aan loo haynin, haddii qiraalkii garsoorka uu qoray oo ka noqday, gabagabadeyda maxkamadda sharafta leh ayaan u daynaa go-aanka maxkamadda. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Gabagabadiina maxkamadda waxaa soo xiray Korneel Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysane Dhamme Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Cabdifitaax Qaasim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu sheegay in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee ayaga ka yimid codsi, islamarkaasina ku aadan in wadahadal lala furay, islamarkaasina uu sheegay in dhankoodu ka yimid. Cabdifitaax Qaasim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya, ayaa intaasi ku daray in ragga shabaabka ah ee Soomaalida ah ee u furan yahay cafis intay waqti haystaan ay soo dhiibaan, balse kooxaha kale ee khawaarijta ka tirsan ee ajaaniibta uusan cafis u furnayn, islamarkaasina uu yahay xukunkooda dil.
Soo codsaday, laakiin waxa weeyaan waxay ila tahay Shabaab yaana dhihina khawaarijtu waa laba nooc. Noocna waxa weeyaan waa ajaanib, noocna waxa weeyaan waa kuwa dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la hadlay haweenka Soomaaliyeed, islamarkaasina kulan ay soo qaban qabsay wasaaradda haweenka ayaa waxa uu sheegay in ammaanka caasimadda Muqdisho lagu hadlaynayo haweenka Soomaaliyeed, islamarkaasina aan guryaha lagu qarsanayn kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyeen. Sidaasi darteedna waxyaabaha kooxahaasi ee ragga biskooladaha wato ay ka adag yihiin haweenka, sidaasi darteedna ay meel saaraan, islamarkaasina wixii ka zaa'id ah ee xukuumadda ee noqonayso mid tallaabo ee ka qaadayso, islamarkaasina ay keeni doonto military.
Muqdisho idinkaa mas-uul ka ah, idinkaa laydinku ogyahay. Raggu duurka ha aadaan, idinka waan idinka fasaxnay duurka, halkanaad joogaysa, laakiin caasimadanaad idinku ka adag tihiin, caasimaddaanaan idinku ognahay. Jenaraal Zakiya madax idinku ah iyo Wasiir Khadiija iyo Batuulo iyo Jawaahir baa mas-uul idinku ah. Magaaladan idinkaa laydinka rabaa inaad xoraysaan. Haddii loo baahan yahay aad aragtaan kuwo qoryo wata, bastoolad wax ka weyn militarigaan soo gelinaynaa, booliiska iska dhaaf, laakiin bastoolad laydinku tegay maaya iyo midiye iyo tuug meel ku jira intaba ka adagtihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul.
Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka, ayaa iyadana halkaasi waxay ka ballan qaatay inaysan guryaha ku haysan doonin haweenka Soomaaliyeed ragga kooxahaasi khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaasina dhibaatada ku hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Anayno in shacabkeenna lagu soo dhex dhuumaalaysto ma jirto ee damiir haween Soomaaliyeed oo oggolaanaya in rag sidaas ah ay qarsadaan guryahana ay ku dhex haystaan. Kii dhuumanaya dhabarka muuqdo ayaa maanta la wada leeyahay, waa dharaar lagu dhowrayaa. Annagana kuma qarsan doono guryaheenna, kuguma qarsan doono, hoosteennana kuma hayn doono.
Ciidankii dhowaan laga keenay dalkaasi Eritrea ee ku jiray xeerada Jenaraal Jordan ayaa maanta waxaa halkaasi kula hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ciidamadaasi oo u sheegay inay yihiin kuwa duufaanta sidoo kale usoo baabi'inaya kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan duufaan afuufa oo dabar gooya oo tirtira cadowga Soomaaliyeed oo ay kow ka yihiin khawaarijta dalkiinna, hooyooyinkiin iyo aabbayaalkiin iyo walaalayaashiin walaalihiin maalin walba dhibaatada ku haya, sumcadda ka dilay dadkeennii, sumcadda ka dilay dalkeennii, diinteennii dhibay, dadkeennii qixiyey, in badan agoomeeyey, in badan rajooyin ka dhigay, in badan laxaadkoodii weysiiyey, ayaga oo